Waayahay guulitoodan sharafta leh xaniisnaqlo fayl waa maalinimo Sabte, taariikhdeeda ka beeganta 2 bala 11aad ee sanadka 2024. Taasna bahayna qodobada ciyaaro hanyo guda door koronay hatan ha ka dhawaadayo oo fasan kabilaaway tabaraha Erik ten yanka dambeyntii boor afka furay kureed markii laku dugday ee United. Erik ten iyo waliba uusa saaray bayaan waliba uusan ka hadlaya markii inkureeyta tan iyo markii uusan laku dugday shaqada Manchester United. Erik ten iyo waliba uusan la magacaabay 2022 iyo shaqada laku dugday asniintii kureed guuldaradii iyo murankeeda dhaliyay 2-1 iyo kala kulantii West Ham, taasoona ka dhagaasa United oo ka jirta kaalinta 14aad meele shal sareewka Premier League. Hadda lankan reer Holland iyo waliba uusan ka bahay aamusnaantii waliba uusan ka eray bayaan uusa hasaari ahaan wakiiladii SEG Football. Taageeraalka gaaliga ee waliba ka bilaabay intaan singmahad eri ciidan mahadsantin mar walbaba kooxda garabka iyo siyaasan haddii aan ka ciyaaray ee garoonka amaba haddii aan martan hay taageerayaalka waliba eedahay tahay tolan hilmaamo korna. Waliba sidoo kale aan fadeere intaan siigmahad eli shaqada qof kasta oo naadiga kumadahay taageerayaalka hagarlaante ee waqtiga faylaayo weliba waqtiga humay hana galabsunay waliba ka guulaysaday lama koob ee aan hilmaamo doono nolole intii ka dhaman dabcan ridaday waliba haytay intaan koobo badan aan ka guulaysaday ee kooxda nasiib daro ridadaas dhamaatyeer. Dhammaan taageerayaalka Manchester United waliba siinajayay guul koobo badan iyo weliba sharaf taageerayaalka iyo weliba diirimaadka aan sinsiin ku helay qof walba oo kooxda iga caawiya intaan dareema guriga idan maasantingeer. Arteta waliba uusa ka badbaaday arrin halis kureed markii la ka eeday aflagaadada. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta waliba sadariga uusan ka badbaaday inta caqabad kale uusa kala kulmay FA Ingiriiska kureed markii uusa sakulo uusan ka faleli guuldaradii muranka dhaliyay ee kooxdiisa kala kulantay Newcastle xilli ciyaareedkii hore. Ciyaartaasiya goolka waliba uusa dhaliyay Anthony Gordon Swinlanka baariyeedona faar hobsiime ee goolka ka dhali waana reedla ku sahi. Arteta ayaa dharaf isu ka tilmaamay go'aanka goolka lagu ogolaaday fadeexada wargeyska ciyaarta kureed isagona sheegay inta go'aankaas dhaawacay sumada horyaalka Premier League. Hadallada khadafka ee Arteta waliba uu hesheenay inta FA dacwadii ka gudbiday taasoona halis geliyaas intuusu wajah gana amaba inta laku mamnuuco tababarnimada. Sikastaba xaatoo guddi madaxa bannaan yaa Arteta ka baara doona dacwada iyadoona la sheegay inta hadalladaas qaldan lin fahmi. Arteta iyo waliba isla xiriiray ereyga Isbaanishka ee disgrace ya macnaheedu yahay nasiib daro amaba masiibo meeluusa kana wada lahay macno ahaan Ingiriiska sharaf daro amaba ixtiraam daro. Guddiga waliba kale hoseyna inta rafka Arteta iyo kordhiyahay markii ciyaartoyda Arsenal iyo sheegtay inta John Willock uusa horey uusan ka tirsanay Arsenal iyo sheegay inta khudbadda banaankeeda baadi ka hor intan dhalina goolka. Arrintaas yaa dareenkii ka salaysanayd sidoo kale doorkii ka qaatay go'aanka la kafasay Arteta, iyadoona Arsenal iyo iska diyaariyaas intiyeeda markale iyo wajahda Newcastle asbuun. Arteta iyo kooxdiis waliba aan rajeeyay intiyeeda andhiyana tan oo kale muran dhaliida iyadoona fadaha intuisa kobsadan lamadii guuldaro xiriirka ahay horyaalka Premier League. Messi iyo waliba uu kumuuday kulan Cristiano Ronaldo ciyaaray ee falcelinta Cristiano Ronaldo. Jamaadiya Al Nassr waliba ku horkoytay Al Hilal ee taageerayaalka martadan hay waliba ay go'aansadeen inta hoog ee madadaalo ka rahaysadan iyadana ka dhawaaqayaan magaaga Lionel Messi siyoonka hanaajiyaan Ronaldo. Xidiga reer Portugal waliba uusan ka jawaabay dhoola cadeen waliba uusan ka dhiirigeliyay intii taasi eedayoon qaylen. Ronaldo 39 jirkan iyo hifaalta winyo oo kala dhahay Messi sanadii ka dambeeyay iyadoona siwiyon ka tartamayaan walwalba. Lamadan xidig had waliba ka shalay ciyaarahayana horyaalada kiyaala lamada gaarood hadda taageerayaalka ayaa mar walba bay is-xasuusiyahay lamadan xidig. Saddex xidig ee sababan ee shaqada ku dugdowka tababaraha Erik ten United. Man United iyo asniinta shaqada iyo ku dugtay Erik ten kureed markii kooxdii bandhigtay gaabeereedkii eedkanka liidana. United iyo guuldaro kala kulantay kooxda West Ham ahadii kulan ka tirsanay tartanka Premier League. Wargeyska Daily Star ayaa waliba sheegay inta jiraan saddex xidig sababan ee shaqada ku dugdowka Erik ten ee Man United. Isla wargeyska waliba sheegay inta xidigaha Luis Casemiro, Antonio sababan hay shaqada ku dugdowka tababaraha Erik ten. Xidiga Marcelo iyo weliba Casemiro iyo gaabiyaareed faylaha bandhigkii ciyaareedkii hore, laakiin lamadan xidigya ilaa hatiyo siwiinka dhibaato waa antiyo lan gaabiyaareedkan ka faylaha. Barnaamijkii hore isan kula dareertan idaacadda warkarka dhaas oo kale TV wartalka raadiga iyo wanka dambeeya hasideen. Dhinaca kale Liverpool iyo Brighton Reds yaa rikoor fayliyo kale kulanka kooxda Liverpool yaa martigeliyay kooxda Brighton kulanka tirsan horyaalka Premier League. Reds ya faday intiya sii wada xilciyaareedkan cajiibka isla markaana iyada bacsada ay hogaamiyaalka horyaalka. Dhinaca kale kooxda Brighton iyo waliba faday intiyeeda ku aarsata ee Liverpool iyada ka reebta tartanka Carabao Cup Arbaad. Kulankan ka dambeeya la ciyaartay Brighton tartamada dhan iyadana badiday lamada kulan ka dambeeyay. Si kastaba ahaato Reds ya badiday keliya lama kumada sideed ee kulanka ka dambeeyay ee Premier League afar barbar iyo weliba lama guuldariyada kala kulantay.
Liverpool iyo xilli ciyaareedkan iyo ka bilaawtay 12 guul 14-tii kulan hogaamiyay tabaraha Slot ee tartamada dhan hal barbare iyo gali mid kalena way ku badi. Brighton iyo waliba ku badiyay kaliya hal kulan ee sagaalkii kulan yeeday ciyaartay Premier League xilli ciyaareedkan afar guule iyo afar barbare. Barnaamijkii ciyaaro isan kula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi oo kale TV Warteelka Arlaadi inta ninkeegi barnaamijka inta uu ka jari waliba siina dareersiya anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron caawiya walaal Xamaadi. Barnaamijka mada intii uu kulumaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaana Allah.